Assalaamu calaykum. Ninkan askariga ah waxaa gaaray dhaawac aad u halis badan xilli uu eryanayay gaari ay saarnaayeen niman ama rag mujrimiin ah ama dambiilayaal ah. Askarigan waxaa gaaray dhaawac aad u daran oo dhakhtarku uu ku sigtay in uu iclaamiyo in uu dhintay. Balse eygu intuu arkay arrin qariib ah ayuu dhakhtarka ka hor istaagay ama ka reebay inuu arrinkaas ku dhawaaqo. Nala dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaato wixii dhacay. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Janalkana haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saaro si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ninkan askariga ah oo ka tirsanaa ciidanka booliska ayaa wuxuu gaarigiisa ku kaxaynayay ama uu ku waday xawaare aad u sarreeya. Sidoo kale seeriga digniinta ee ku xirnaa gaarigiisa iyo nalalkiisii cagaarnaa ayaa waxay ahaayeen kuwo si aad ah u dhawaaqayay si uu ugu daba tago ama uu u soo qabto raggan dambiilayaasha ah. Wuxuuna xaalku sidaas ahaa in ka badan muddo 15 daqiiqo ah. Waxay raggan mujrimiinta ah ama dambiilayaasha ah ninkan askariga ah ooga carareen waddo dheer oo dhex marta magaalada dhexdeeda. Askarigan wuxuu ahaa mid ayaga daba ordayay oo si aad ah u eryanayay. Waxaana askarigan la jiray oo gaariga kula jiray eygiisii oo aad u tababarnaa. Dhegihiisu waxay ahaayeen kuwo taagtaagan, indhahana wuxuu ku hayay raggii ay aryanayeen. Kadibna markii magaalada ay iskala soo baxeen ayay gaarigii ay saarnaayeen raggii dambiilayaasha ahaa si kadis ah u istaagay meel waddada geeskeeda ah. Kadibna raggii dambiilayaasha ahaa ayaa intay ka soo degeen gaariga waxay ku carareen kaynta dhexdeeda. Kadibna ninkii askariga ahaa ayaa isagiina soo dabadegay oo dabagalay. Wuxuuna gaariga dhexdiisa ooga tagay eygiisii. Wuxuuna isku dayey inuu raggii mujrimiinta ahaa ama dambiilayaasha ahaa isagu daba tago oo uu soo qabto ama uu muxuu ah ku daba ka dhex eryado kaynta dhexdeeda. Balse markii uu acbaar daba socday, wuxuu hal mar si kedis ah ku waayay codkooda iyo raadkoodaba. Kadibna askariga ayaa si taxadar leh wuxuu bilaabay inuu kaynta ka dhex raadiyo oo uu ku dhex socdo kaynta dhexdeeda. Kadibna hal mar ayaa si lama filaan ah waxaa gadaal looga dhuftay shay aad u culus, isla markiina dhulka ayuu ku dhacay. Markaas buu askarigu wuxuu ogaaday inuu ku dhacay dabin isaga loo dhigay. Waxaa madaxa looga dhuftay shay aad u culus, taasoo sababtay in isla markiiba uu dhulka ku dhaco isaga oo miir daboolan. Shaygii ugu dambeeyey ee uu sameeyeyna waxay ahayd in uu taabtay botonkii furaha ee albaabka gaarigiisa furayay si uu eygiisa albaabka uga furo oo uu u sii daayo. Kadibna markii uu furmay albaabka gaarigiisa ayuu eygiisii ka soo baxay isaga oo saaxiibkiisa raadinaya oo urinaya oo muxuu ahaay caraftiisa urinaya oo raadkiisana daba raacaya. Maxaa yeelay urinaya markaan ku leeyahay, eeyaha wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey awood ah in sankooda ay ku dareemaan waxyaabaha iyaga ka fog oo ay uriyaan. Waana sababta inta badan loogu xusho in ay baaraan alaabaha iyo boorsooyinka weliba iyagoon weli furin ay ogaan karaan wixii ku dhex jira. Kadibna eygii ayaa siduu u daba socday raadka saaxiibkiisa wuxuu arkay saaxiibkiisii askariga ahaa oo dhulka jiifa oo aanan wax dhaqdhaqaaq ah lahayn, iyo nin caloosha uga fadhiya oo gacantana mindi ku haysta oo isku diyaariyey in uu mindida ku dhufto si uu u dilo. Kadibna eygii ayaa hal mar si muxuu ahaay sida hillaac oo kale intuu usoo booday, isagoo aad moodo inuu hawada ku duulayo, wuxuu ku kor dhacay ninkii dambiilaha ahaa ee ku kor fadhiyey saaxiibkiisa. Markaas buu wuxuu eygu ka qabtay ama uu ka qaniinay dhudhunkiisa ama gacantiisa. Markaas buu ninkii dambiilaha ahaa intuu aad u xanuunsaday wuxuu bilaabay in uu qayliyo. Kadibna xanuun dartiisa ayuu wuxuu gaaray heer uu intuu jilbaha ku fadhiisto aad u qayliyo. Wuxuuna isku dayey inuu mindida ku mudo eygan, balse eygu wuxuu ahaa mid aad u tababaran, wuuna iska ilaaliyey in gacantiisu ay gaarto. Kadibna waa uu sii daayey. Kadibna ninkii ayaa isagoo aad u xanuunsanaya oo aad u qaylinaya wuxuu ku dhex cararay kaynta dhexdeeda. Eyga saaxiibkiisii askariga ahaana wuxuu ahaa mid dhulka iska jiifay oo wax dhaqdhaqaaq ah aanan lahayn. Kadibna eyguna wuxuu u soo cararay dhanka saaxiibkiisa. Markaasbuu wuxuu eygu maqlay codad gadaashiisa ka yeeraya. Codadkaasuna waxay ahaayeen codadka baabuurta booliska oo iyaguna soo daba jiray oo ku raadinayay GPS-ka si ay u gurmadaan saaxiibkood. Kadibna eygii ayaa intuu u soo orday oo u yimid ciidankii booliiska ahaa ee gurmadka ahaa, wuxuu tusiyey halkii uu jiifay askarigii saaxiibkiisa ahaa, kaasoo xaaladiisu ay ahayd mid aad u daran. Kadibna markii hosbitaalka la geeyey, arrinkiisu ma uusan noqonin mid fudud.
Dhakhaatiirtii ayaa isla markiiba waxay amreen baaritaano xiriir ah oo isdaba joog ah oo aad u fara badan. Isla markiina waxay geliyeen qolka gargaarka degdega ah ama qolka la geliyo xaaladaha aadka u adag ee criticalka ah. Intaas kadibna wuxuu eygu gurigiisa la aaday askari kale oo ka mid ahaa askartii booliska, balse habeenkaas oo dhan waa uu soo jeeday ilaa laga gaaray maalinkii xigay, isaga oo sugaya in uu aado saaxiibkiisa. Markii ay u laabteen saaxiibkiisa oo ay hosbitaalka tageenna, wuxuu dhakhtarku u sheegay in saaxiibkiisa uu ka cabanayo jab ka gaaray laftiisa madaxa ama jumjumadiisa, taasoo ay sabab u ahayd jugtii loogu dhuftay. Wuxuu kaloo u sheegay in dhiig uu ku furan yahay maskaxdiisa. Wuxuu kaloo u sheegay in uu ku jiro xaalad koomo ah ama uu miir daboolan yahay, mana jirto cid garanaysa xilliga uu soo toosi doono. Eygana looma ogolaanin in uu galo qolkii uu ku jiray saaxiibkiisa oo ah qolka xaaladaha degdega ah. Eyguna wuxuu fadhiistay albaabka agtiisa. Markii askarigii, ninkii askariga ahaa saaxiibkiisa ahaa, uu soo baxayna, intuu eegay ayuu eygu madaxiisa dhaqdhaqaajiyey, isagoo aad moodo in uu weydiinayo xaaladda uu ku sugan yahay saaxiibkiisa. Kadibna 3 bilood kadib ayaa waxaa askarigan loo ogolaaday in loo qaado gurigiisa, isagoo weli ku jira xaaladdii koomada ahayd ama miir daboolanka ahayd, maxaa yeelay waxaa la rajaynayay in bay'adii uu ku noolaa iyo gurigiisu ay ka caawin doonaan in uu wacyigiisa ama miirkiisa uu dib ugu soo laabto. Sidoo kale eyganina wuxuu ahaa mid habeen iyo maalinba garab taaganaa saaxiibkiisa, balse habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu eygaani arkay shay khariib ah oo ka duwan wixii hore. Markaas buu intuu bannaanka qolka uga soo baxay oo albaabka intuu cijihiisa aad ugu xoqay aad u qayliyey ilaa ay kasoo toostay haweenaydii kalkaalisada ahayd ee u xilsaarnayd in ay daryeesho ninkan. Kadibna kalkaalisadii ayaa eyga u raacday qolkii uu jiifay ninkii askariga ahaa. Kadibna waxay aragtay muuqaal ku sababay in isla markiiba ilmo ay kasoo daadato indhaheeda. Waxay aragtay in ninkii askariga ahaa ee intaas oo bilood koomada ku jiray indhihiisu ay furan yihiin oo ay taagan yihiin. Indhihiisana markii ugu horreysayba wuxuu ku taagay oo uu ku eegay eyga, wuxuuna bilaabay in uu madaxiisa u salsalaaxo eyga oo gacantiisa uu madaxa ugu salsalaaxo. Kadibna bilihii ugu horreeyey caafimaadkiisu wuxuu ahaa mid aad u adkaa. Wuxuu isku dayayey in uu lugihiisa ku socdo, balse bilihii uu ku jiray koomada ama uu miir daboolnaa oo uu hal meel iska yaallay ayaa waxay sababtay in dhammaan murqihiisu ay noqdaan kuwo kagay ama aanan shaqaynaynin. Arrinkuna wuxuu qaadanayaa bilooyin kale si loogu sameeyo physiotherapy ama tababar loogu sameeyo si uu mar kale u awoodo inuu lugihiisa ugu socdo. Kadibna habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu ninkani isku dayey inuu sariirta ka soo dego oo uu lugihiisa ku socdo oo uu masqusha ku aado. Kadibna eygii ayaa isla markiiba soo kacay, maxaa yeelay wuxuu ahaa mid mar walba u diyaarsanaa in uu raaco. Balse eygu wuxuu saaxiibkiisa ku arkay arrin khariib ah. Wuxuu arkay isagoo isku dayaya in uu socdo oo lugihiisa uu ku socdo, oo xaaladiisu aysan sugnayn, oo wejigiisu uu kaduudan yahay, oo ay ka muuqato inuu dareemayo xanuun aad u fara badan, oo daankiisana isku haysta, oo indhihiisana aad moodo in ay aad u soo baxsan yihiin. Kadibna eyga ayaa isla markiiba si deg deg ah intuu qolka uga soo baxay wuxuu ku soo cararay qolkii ay ku jirtay haweenaydii kalkaalisada ahayd. Kadibna cijiyihiisa intuu albaabka ugu xoqay ayuu aad ugu qayliyey ilaa haweenaydii kalkaalisada ahayd ay ka soo kacday. Kadibna waxay u raacday qolkii uu ku jiray ninkii askariga ahaa ee dhaawaca ahaa, balse waxay ugu timid isagoo intuu dhulka ku dhacay dhulka jiifa, jirkiisuna weli sidii buu u kagan yahay. Waxayna aragtay in xoogaa xumbo ah ay afka ka saaran tahay. Kadibna kalkaalisadii ayaa u samaysay gargaar degdeg ah. Barkin ayay madaxiisa hoosta u gelisay, sidoo kale dhinaca ayay u jiifisay. Kadibna waxay la xiriirtay dhakhtarkii. Markii dhakhtarku uu yimid oo uu baaritaanada ku sameeyeyna, wuxuu soo eegay kalkaalisadii, wayna sheekaysanayeen, wayna is eeg eegayeen, waxayna islahaayeen ninku waa uu dhintay. Eyguna iyaga ayuu eegayey, balse ma uusan fahmaynin wixii dhacay. Dhakhtarkuna wuxuu aaminsanaa in ninku uu dhintay oo uu meyd yahay, balse eygu wuxuu og yahay in saaxiibkiisu uu nool yahay oo weli uusan dhimanin. Kadibna markii ay u yimaadeen si ay meydka halkaas uga qaadaan, eyga ayaa la galay dagaal aad u kulul. Sariirtiisa intuu koray oo uu dhinaciisa istaagay ayuu intuu micyihiisa soo baxsaday wuxuu bilaabay inuu si aad ah u qayliyo. Mar walba oo uu qof isku dayo inuu u soo dhowaadana, qaylidiisu waa ay sii siyaadaysay. Wuxuuna xaalku sidaas ahaa muddo ku dhow hal saac oo kaamil ah. Kadibna dhakhtarka ayaa wuxuu la xiriiray qaybta booliska, wuxuuna ka dalbaday in ay u soo diraan qof Eyga ka wada si ay ugu suura gasho in ay qaadaan meydka. Kadibna ninkii taliyaha u ahaa booliska naftirkiisa ayaa goobta yimid. Kadibna markii uu arkay eyga oo kor taagan meydka saaxiibkiisa oo meesha jiifa, ayuu fahmay in arrinku uusan sahlanayn. Eyga iyo saaxiibkiisa waxaa u dhexeeya calaaqo ama xiriir aad u qoto dheer oo ka badan muddo 7 sannadood ah. Eygu wuxuu isku dayayey in uu u sheego in ay khaldan yihiin oo saaxiibkiisa uusan dhimanin oo uu nool yahay. Kadibna iyadoo xaaladdu ay sidaas ku sugan tahay oo la ismari la'yahay, ayuu ninkii askariga ahaa ee meesha jiifay oo meyd ahaan ay u xisaabsanayeen hal mar qufacay, taasoo caddaysay in uusan dhimanin oo weli uu nool yahay. Maalinkii xigayna dhakhtarka ayaa wuxuu teleefon kula xiriiray saaxiibadiisa, wuxuuna u sheegay in uu la kulmay xaalad naadir ah oo uu aad ula yaabay. Wuxuu u sheegay in ninku uu u muuqday in uu dhintay, taasoo ay sabab u ahayd koomo ama miir daboolan aad u xeel dheer oo ay ku sababtay jugtii madaxiisa ka gaartay. Dhakhtarkuna wuxuu fahmi waayey in weli uu nool yahay, balse eygu wuxuu gartay in saaxiibkiisa weli uu nool yahay oo uusan dhimanin. Kadibna ninkii waa uu fiicnaaday, wuxuuna ku badbaaday saaxiibkiisii wafiga ahaa. Eygu wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu ballan oofinta badan ee uu Alle abuura subxaanahu wa tacaala. فسبحان الله العظيم الذي خلق كل شيء ودبر أمر كل شيء. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.